Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdilla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiis kubantalisa Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Maanta waxaan idiin wadaa war deg dega oo aad iyo aad muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaa gaarsiiso u baahan. Waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba, inay warkaan ogaataan maanta loo baahan yahay. Waa war deg dega oo muhiim ah. Rag odayaala oo xogogaala oo Addis Ababa jooga ayaa hadda ila soo xiriiray. Rag odayaala oo xogogaala oo Addis Ababa jooga ayaa hadda ila soo xiriiray oo siyaasaddana ku jiro, wax ka warqaba. Waxay iigu dhaarteen oo ay iigu dhaarteen oon ku dheersha anigana in 50 ciidana oo Etoobiyaana la diyaariyey, ciidankaasna galabta ama berri uu soo dhaqaaqayo. Halkuu kusoo wajahan yahay ciidankaas? Marka waa idinkaga dhacayaa. Waxaan kaloo warin kaga hayaa Al-Shabaab oo gudaha u gashay Etoobiya oo buurihii Etoobiya wada dhex gashay, ayadana warin kaga hayaa. Waxaan kaloo warin kaga hayaa ujeedka ka dambeeya ciidanka 50 kuna oo xaduudka Soomaaliya soo dhaafayo, weliba magaalooyin Soomaaliya ka dhiganaya saldhig aan warin kaga hayaa. Isdhaafiya, sheergareeya, meel kasta geliya, qof kastoo Soomaaliya gaarsiiya. Waddankaaga iyo dhulkaaga iyo ciiddaada, dhaxalkaaga aa adigu leedahay oo adigu aad shaqsiyan leedahay, qof walboo Soomaaliya uu leeyahay waa dhulkiisa iyo ciiddiisa. Dhaqankaaga iyo diintaada iyo wax walbaa soo raaca intii adiga maaragta kuu bannaan oo qof muslima u bannaan. Waxaa weeye Etoobiya ayadoo oodaheedii wadata oo 50,000 oo askariya oo gaadiidkoodii wata ayay waxay usoo socdaan. Al-Shabaab aan la dagaalaynaa, waana lasoo maagay, Al-Shabaab aana soo maagtay, meelaha ay degantao dhan aan xoreynaynaa. Waa halkii meeshay xoreynaysa. Marka nimankan la Etoobiya waxay leeyihiin waxaan saldhig ka dhiganaynaa, sheergaree, meel kasta geli, waxaan saldhig ka dhiganaynaa hay leeyihiin. Magaalooyinka anigu aad uma kala aqaan, laakiin sida la ii sheegaan idiin sheegayaa. Haddaan qaldana, qof bilaa aadana waxbaan qaldi karaa, tabtii la iigu sheegaan idiin sheegayaa. 50kaas askari waxaa loo qaybinayaa waa Xudur meesha la yidhaahdo, waa Tiyeglow meesha la yidhaahdo, waa Ceel Cali meesha la yidhaahdo, waa Jarata meesha la yidhaahdo, waa meesha la Bardaale meel la igu sheegay, waa meel la yidhaahdo meeshii kale maxay ahayd oo Bardaale u dhoweyd oo la ii sheegay Bardaale u dhowda markii Luuq loo socdaa la maraaha la yidhi. Weliba arnoo sheegayda meeshii Tiyeglow, Tiyeglow maahana, waxaa weeye ii sheeg meeshaan la yidhaahdo Waajid. Ilaa afkaha kaa goyn, Waajid. Intaasaa loo qaybinaya ahliyo ciidanka, intooda kalena Baydhabay usii gudbayaan iyo Lafta Gareen iyo raggoodii waxbay isloog yihiin. War sheergaree barnaamijka, been kuu sheegi maayo, maanta xaqiiqan kuu wadaa. Itoobiyaankii galabtuu soo dhaqaaqaya ama berriyuu soo dhaqaaqaya. Soomaaliya qaabkii lagu qabsan lahaana naqshad maaragtay qeybtan oo Koonfur Galbeed iyo Gada qaybtii qaabkii lagu qabsan lahaana waa naqshad la soo dejiyey ahayd oo awalba loo marmarsiiyoonayay. Qaabkii Soomaaliya lagu soo wajihi lahaana nimanka iyakaa heshiis inta lala galay oo xabad lagu riday oo New Bolis laga hor keenay. Abtiyaashay waa iska daacday iyo kuwaxaas mooga dhulkooday ka dhacsanayaan Al-Shabaab, laakiin sirta ku hoos duugan iyo dhib ayakay xataa ku qotontaa, ayada Mustafa Cagjare xataa ku qotontaa oo maaragtay meesha lagala bixi rabaa. Waxyaalo badanaa isdaba socda. Maxaa la gudboon marka dowladda Soomaaliya? Ilaahow waxba dhowran mayna, dhagaxyo soo daadi markay taagan tahay. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay dhulkeeda dufaacato, dhulka ay leedahay Etoobiya hadeertan ay usoo socoto ama galabta ama berri la leeyahay waxay ka dhiganaysaa, iisheeg, saldhigay ka dhiganaysaa Etoobiya iyagoo 50,000 oo ciidana gaaraya. Waxaa la habboon Soomaaliya inay saldhig ka dhigato, inay iisheeg ay ka dufaacato nimankan kusoo socdo Itoobiyaanka ah. Haa, inay ka dufaacato oo ay iska dhiciso ah Soomaaliya la habboon. Siday ugu habboon taha marka? Waxay ugu habboon tahay xaduudka Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafid haddaad tahay, caloosh shaqaysta markii laga reebo, baaster baaster dhalay oo aan cid dhul iyo dadba u nixin markii laga reebo oo Soomaaliya, waxaa qof walboo Soomaaliya waajib ka ah inuu dufaacdo dhulkiisa kana dhacsado Itoobiyaanka saldhigga ka dhiganaya. Waxaan ogsoonahay waqti dheer Etoobiya nimanka la yidhaahdo xaduud Soomaaliya ay la leedahay oo ay tixgeliyaan ma jirin.
Waktigay rabaanna way iska soo geli jireen, waktigay rabaanna waa ka bixi jireen. Itoobiyana xaduudkaanaa naguma tixgeliso long time, waqti dheer intay soo jiirto xaduudka Soomaaliya oo dhan ay waxay dhex timaadaa Soomaaliya dhexdeeda, inta timaaday ka adeegatay ka laabataa. Sidii iyadaa aheedayna weli aaminsan tahay Etoobiya. Abiy Axmed oo Oromo ah akam dhiftee ka jirtay dirig oo weliba raggii Itoobiyaanka la yaqaanay aan ahayn, Tigreedhina aan ahayn, hadduu maanta Etoobiya intuu ciidankeeda soo diro uu yidhaahdo Soomaaliya ka dhex dega, oo Xasan Sheekh iyo Maxamuud iyo gruubkii lahaana ay ku fiirsadaan, walwalka Etoobiya hayana uu yahay ciidamadii ee Tigrey kaamiradaha lagu qabtay, baalka Eritrea kaamiradaha lagu qabtay, iyo ciidankii kaleoo Turkiga kaamirada lagu qabtay, iyo Soomaaliya waa dhisato awooday yeelata, iyo haddaana ka hortegin oo hadda ka hortegin Soomaaliya wayna qabsanaysaa, ayakoo 10,000 oo ciidanaha iska dhicin weyno Soomaaliya hadday nagu soo dhismaan u noolaan mayno. Waxyaalo badana la iska dhaadhacsho. Runaan idiin sheegayaa, xaqiiqaan idiin sheegayaa, Ilaahayna waa ka cabsanayaa. Maantay Farmaajo Xamar wuxuu u fadhiyaa inuu afgembiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu u fadhiyaa, wax kale idiin uma fadhiyo. Ragaa marka waxay u haystaan madaxweyne hore oo Muqdisho iska degan oo xilkii looga badiyay u haystaan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Farmaajo inuusan madaxweyne hore wuu yahay, inuusan daacad ka ahayn deganaashaha uu Xamar degan yahay, luqaafo iyo lugooyo iyo waddan shisheeye uu la socdo iyo maaragta nacayb qabiil uu qabo uu qarsan waayey. Intuu madaxweynaha ahaa Hawiye suu u gala la ogaa, gabdhihii ka laayey, jenaraaladii ka laayey, aqoon-yahanadii ka laayey, wax walba ka laayey. Muqdisho haddaad ku dhowratiin, wallaahi bilaahi tallaahi, adinkoo Xasan Sheikh qof u gala la waayaa la arkayaa la gaarayaa hanku iga qora. Maanta hogaamiye kooxeed maahi, nin cuqdadaysan maahi, laakiin lugooyada dowladdaan u jeedaa, qaabka laga lugoynayo dadka aniga qalbi ahaan wax loo tusaan ku jiraan, qalbi ahaana la ii tusa Farmaajo oo Etoobiya u qabtay meeshaan layaa ku qabsaday Koonfur Galbeed, oo Etoobiya ku qabsaday meesha. Videoga save garaysta, meel dhigta, maalin kalaas aan maaragta iska waraysan doonaa. Aniga waa ii save garayseen videoyadashayda, meelay iigu jiraan, waa idiin soo dhigi doonaa. Meel dhigta videoga. Haddii Itoobiyaanka maanta idiin sheego ay Koonfur Galbeed intay imaan weydo, ay saldhig ka dhigan weydo, oo Al-Shabaabaan la dagaalaynaa ay ku imaan weydo, noloshayda dambe idin hor imaan maayo, hadalna inka hor sheegi maayo, live dambena ma soo gelaayo, waana inka hor wareejinayaa wejigayga, because weji been badanoo noqonayaa. Runtaan idiin sheegayaa de, hadday Itoobiyaanku ay meeshaas ku imaan waayaan, Shabaabaan cayrsanaynaa oo iska dhicinaynaa, oo weliba xaduudka Soomaaliya saldhig ka soo dhigan waayaan, war dambaa iga qoranina. Yaa ka dambeeya marka? Waa idiin sheegayaa ujeedka ay u daandaansatay Etoobiya Soomaaliya ayaa waxay tahay qaab lagu helo dhulkan Gade iyo Koonfur Galbeed la iskugu goosto. Maxaa Cabdulaahi Farmaajona uu Baydhabo saldhig ka dhigto? 2 sano ku dhowaadaan sheegaya maxaa Cabdulaahi Farmaajo aakhirkiisa inuu hogaamiye kooxeed u siibanayo, Baydhabana degayo. 2 sano ka badanaan sheegaya, laakiin waxaad rumaysan doontaa maalintay timaado, aad iga rumaysan doontaa warkayga. Sheerdha barnaamijka, geli meel walba waryaa, waad iga rumaysan doontaa maalintay timaadaad iga rumaysan doontaa. Xil Guntada warkiisa inuu nin iska hadla yahay iyo nin wax og yahay maalintaasaad kale ogaan doontaa. Anugu qolana ma caayo, qolana ma aflagaadeeyo, waddankaygaan dufaacdaa. Secondly, meesha ay dadkayga ku nool yihiin aan ka difaacdaa, dadka cadowga ah oo cuqdada qaba aan ka difaacdaa, ama madaxweyne ha noqdo ama midka la socdo caloosh shaqaystaha Hawiye hala noqdo. Anugu Farmaajo qabiil ku caayi maayo, qabiil lamuusa la socon. Runtaan idiin sheegaya maanta, Farmaajo Daarood garbihiisa ma taagnayn, nin Hawiyaha oo caloosh shaqaystaha garbihiisa taagnaa. Ninka Hawiyaha caloosh shaqaystahana calooshaa loo buuxiyey. Jidkii Maxamed Siyaad Barre uu ku joogay ayuuna Farmaajo ku joogay. Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu yaqaanaa ninaan kursigiisa u hawoon karin inuu geesta iska dhigo, ninaan asaga la hadli karin inuu geestaan iska dhigo, ninaan asaga maaragta u jawaabi karin inuu ciidamada u dhiibto, ninaan asaga maaragta waxba dhihi karin inuu maaragta saldhigyada u dhiibto, nin yidhaahda mudana oo heese iyo gabayo u qaada inuu maaragtay meel walba geystaa. Maxaa Siyaad Barre lagu yaqaana oo aan dadka aan aqoonta lahayn soo xulan jiray, dadka aan dheergaradka ahayn soo xulan jiray, dadka aan Salaad ninkaan la yirahda, ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, ninkii Abgaalo caqliga badnaa oo isheeg oo dhibka badnaa, magaciisiyaan laqe, oo caqliga badnaa, nabadoonka ahaa, waxaa hadda ka hor uu ka daba yimid ale Maxamed Siyaad Barre isagoo toosh ku ifinayo jidkan oo la yidhaahdo jidmareexaanka oo madaxtooyada kasoo baxo, Wardhiigley soo dhex mara, oo toosh saas 6 saac ugu ifinaya baabuurta inta joojiyo, ninkaan ii soo wada.
Faarax Gololey. Markaas Faarax Gololey markii lasoo wadaa waxaa li tooshka waa maalin caddeeye, tooshkan maxaad u ifanaysaa ninkaan layaa Faarax Gololeyo? Markaas wuxuu yihi cadaaladiyoo dhuntaa mahan ka raadaa mahan waa 6 saacada toosh lama ifiyade. Cadaaladda dhunta muxuu yuhu yiri Maxaa Siyaad Barre uu saaxiib ulu ahaa. Markaasu wuxuu yidhi mine cadaaladdi waa dhuntay, adigu amaad garanaya yiri. Siyir maya siyir jidkan dhan oo dadku isticmaalayaan oo baabuurta maraya maxaa jid Mariixaan lagu bixiyo yiri. Balo fiirso, maxaa jid Mariixaan lagu bixiyo yiri? Jidkan dhan oo ay baabuurta dhex marayso xaad jid Mariixaan lagu bixiyo yiri. Fiiri ragga uga caqliga badnaa. Wuxuu yidhi waxyaalo badan uu Faarax Gololey soo sheegay waagaas aan soo aragna. War share garee barnaamijka oo meel walba geli. Waxa weye Maxamed Siyaad Barre jidkiisu uu ku jooga ninkaa la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu keenayey ninka Hawiye ugu aqoonta gaaban yuu noo keenayey. Wuxuu noo keenayey ninka aan kursigiisa micnaha inuu usoo haweynan uu og yahay uu Hawiye hordhigay. Ninka aqoonta la Hawiyana xabadu ku ridaya, babbabba wuu niyo jabinaya, madaxu ka garaacaya. Wuxuu keenayey ninka aan iskuul aadino, an academia oon weligiis xataa qalin iyo buug qaadan, iskuul sare xataa ka bixin, maadii cilmiba aqoonu noo keenayo. Ujeedku muxuu ahaa? Kan inuusan kursigiisa ka hadli karin, Hawiyana uu ku cabiidiyo. Ilaa soo dil hooyadaa waa yeelaha moogta. Ninaan aqoon lahayn, ninaan waxba baran oo aan aqoon lahayn oo markaas akistiisa siinayso caloosha u buuxisay, hooyadaa soo dil xataa waa yeelaya. Weligiis inaysa soo gelayn inuu ogyahay waxaan hadda ku socda, hooyadiis waa dilayaa. Waxaa waaye marka noocaasu Farmaajo isticmaalaya oo Hawiye uu isticmaalaya. Waa idiin tirin karaa, hebel iyo hebel aan idiin dhihi karaa, laakiin muhiim maahan. Maalin kastaan magacooda soo sheegaa. Waxaa ka mid ahaa Caliyaro Cali, waxaa ka mid ahaa Salaad Cali Jeelle, waxaa ka mid ahaa Cali Geedi oo waxbarashadiisii lagu khasaaray oo eber aheed, waxaa ka mid ahaa ninka le Qoorqoor, waxaa ka mid ahaa Cumar Finish, waxaa ka mid ahaa ninka le Cabdulaahi Sheekh. Miyuu ahaa Cabdulaahi Sheekh ninkii Muuse Suudi senatarka kula tartamayay oo caayaya Xasan Sheikhu caayay inta telefishinada soo fariisto? Xasan Sheikh caayay, wuxuu caayaya madaxdii Hawiyuu caayay inta telefishinada soo fariisto. Maanta halkuu joogaa? Where is he? Halkuu joogaa? Muxuu hela? Muxuu hela Muuse Suudi maalinta uu u tartamayo senatarka? Waa kii la tartamaya. Muxuu hela Muuse Suudi? Hal erayuu ka yiri baarlamaanka ii sheeg Hirshabelle dhexdiisi, ilaa baarlamaana senatarada soo doortee. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin soo qabta ma helo, waxaan idiin qaban doonana ma helo, minaad i dooratiin anigu Muusihii aad taqaaneenaan uhuu yidhi. Waana lagu doorta de raginimo xaniyo. Laakiin ninkii Farmaajo usoo caytamay oo Xasan Sheekh caayi oo Sheekh Shariif caayi oo inta madaxda Hawiye caayi, aawo? Halkuu ka baxa werisi hadda shaashadihiisii? Aawo ninkii hadli jiray oo telefishinada markii laga hadlaayo xoog u doodi jiray, baqbaqbaqbaqbaqbaq dhihi jiray? Cabdulaahi Goodax intuu wasiirka ahaa muxuu samayn jiray? Cabdulaahi Goodax Barre muxuu samayn jiray? Afkiisu furan jiray. Farmaajo ninaa ahayn ma jiro, ma jiro. Maalin waxaan arkaa isagoo caayaya, dhahaya Farmaajo waxaa ninka la yiraahdo baaba oo ahaa qabiil. Goormee noo sheegaya? Markaa dantaadi weyda maa noo sheegay? Annaga miidaa faraha kugu jirta hadda ma baahata. Cabdulaahi Goodaxow, baahi markay ku qabata maa noo sheegay? Maxaa mar hore nagu sheegi weyd inuu ninkaas ahaa? Maxaa nagu sheegi weyd? Ma cadow ahayd? Ma dadkaagaa u qaranaysa? Annaku lacag maan ku shaqaynaa? Maalin kasta halkaa mutadawacnimaan dadka aan ku wacyigelinaa. War Xamar markaan lahayn iska dhacsha ninkaan, koronta inka dami mayso oo biyo waayi maysiin oo magaalada adinkaa iskale oo magaalada intay duntaan maalin kasta dhisan jirteen, oo Maraykana ay kugu yimid inta laga wada guuray aan dib ugu soo laabanno, oo Itoobiyana ay kugu yimid oo geedkii la dhihi jiray geed Yahuudka miyuu ah magaciisii inta ka wada baxay guryihii dhexdoodii aa ku soo laabateen oo mar labaad geedihii iska jarteen. War saas waa taqaanina Hawiyow, dagaal waa taqaanina, ninkaan iska dhiciya, ninkaan cuqdada haysay. Markaan idin lahayn annaku ma lacagaan ku shaqaynayn, mutadawacnimaan ku shaqaynayn, dhallinyarada iyo bulshadan ta aan wacyi gelinayn. Aw maxaa noogu qarisa Cabdullaahi Goodaxo adigu marka? Maxaa noogu qadaysa ninkii shalay telefishinada Universal inta soo fariisto ninkaan la yidhaha caayay raggii la doodayay? Soo adiga maad ahayn? Aawo Cabdullaahi Sheekh? Aawo raggii lahaa? War qadiyadda maaha saas. War dadka loo war Soomaaliya 4.5 aa lagu soo qaybiyey. War pointi dad kalea la aflagaadeeyo. Waxaa la yidhi kuwa kale, kuwa kalea la yidhi Soomaali kalea la aflagaadeeyey. Afar qabiiloo waaweyn iyo qabiil aan la aqoon iyo kuwa kale la yidhahda laga soo dhiga. War cartaa lagu soo kala qaybshay. War nin walba qabiilkiisiyaa loo soo sheega. War nin walba bartuu degan yahaa la yidhi ilaalso. War nin walba waa ogtihiin, nin ogol ciiddiisa wax yar ma ogola, taana nin ogol male. Nin walba wuxuu sidii naag laba naagood oo la isla qabo, nin walba jiilaas yahay oo kuleeyahay meeshaana iskale oo usoo gudubta. Goorme marka maxaa lagaa dhaadhicinaya? Qabyaalada iska daa, maxaa lagaaga dhaadhicinaya? Ragaa waa hore kusoo dhaqmo, waxoodii kusoo nidaamsadeen. Ma iska dhicisa dadka adugu? Ma adiga wax kaa baaba'aya? Ma keligaa wax kaa baaba'aya? Madaxaana maxaa lagu soo dhex maraa? Maxaa walaalkaa lagugu adeegsadaa maalin kasta oo Hawiye kale ah?
Adiga inta lagu soo dhex mara adigoo Hawiye ah, maxaa walaalkaa lagugu adeegsanaa? Maxaa adigoo Hawiyaa laidin kala dilaa? Waa garaad xumo, aqoon xumo, isticmaal laidin isticmaali jira weligiin waayo. Waa maanta waa idin aflagaadaynaya, runtaa idiin sheegaya, xaqiiqaa in la hadlayaa maanta. Anugu dadkaan la hadlayo way is yaqaanaan dee, way is yaqaanaan. Kuwa kaloo meeshaan ugu jira way jiranayaan, waxay ku jiranayaan dadkooda waa u wacyigalshay, waa hore wacyigashadeen, waa hore nadaamsadeen, waa hore maaragtay meel saarteen. Waa ka xumaanayaan hadalkeeda, muxuu nooga daba keenayaa isdhihi karaan. Rag waaweyn oo aqoon-yahanaa soo waca aniga oo qabiilo kale ah oo aan maaragta Hawiye ahayn, waxay wallaahi ugu bilaahi ugu tallaa waxay dhahan hanaga daba keenin Hawiye, Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay, hanaga daba keenin Hawiye, jidkaa wadid jid qaldan weeye, ka leexay ay dheheen oo iska fariiso. Maxaa anigu micnaha ma hadalkiisa meeshaan ku imid, aragtideedaan ku imid iyo waxa anigu arkay iyo qaabka la iskula dhaqmaya anigu ku imid meeshaan. Aragti qofeed miyaan ku imid meeshaan? Ma dadka lasoo dhex marana maahi anigu, qofka laga hadal siiyana maahi. Inta la isoo wac ninka dad iigu xiga arrintaasaa jirta ka hadal hadduu yiraa, mid ka duwanaan ka hadlaa, sida anigu u cabirtaan ka hadlaa wax walba. Xaqiiqadaa idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa. Waxa waaye marka dhulka Soomaaliya ay leedahay Hawiya keliya male, Soomaaliya oo dhanaa iskale. Haddii maanta Xudur ay ka dhigato Etoobiya 50 askariyo kasoo kacaya, Xudur hadday ka dhigato meeshaan la yidhaahdo Xudur hadday kasoo dhigato, Cali ka kalaad iga soo wici kartaa haddii aad rabto dooda inaad ka qayb qaadato. Abow, waa kuu jeedaa. Hadday rabto inay maaragtay in laga difaaca Etoobiya 50-ka kun oo askariyo idiin sheegay, haddii la rabo maanta in laga difaaca Soomaaliya, waxay saldhig ka dhiganaysaa Xudur, meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Tiyeglow, Ceel Cali, Waajid, meeshaan la yidhaahdo Bardaale, ilaa Baydhabo waxay u socotaa inta Koonfur Galbeed la yidhahdo u socotaa. Runtaa idiin sheegayaa maanta ragaana keenay, waxaa keenay rag hadda madaxaha keenay, waxaa kamida Lafta Gareena kamida, maxaa Cabdullaahi Farmaajo kamida, tiimkiisoo dhan oo isku xiranaa kamida, Qorqoroo taleefon hoos madaxtooyadii Galmudug kula dhex jiraa kamida oo ku raalli ka ah oo ninaan Farmaajo ahayn aqoonoo ku indhabeelay oo isla kursigaan mar dambe arki maysid. Farmaajahaagii xataa bal rajo bal soo celi hadduu soo ceshami karo, laakiin siyaasad meel cidlaa laga odoroso weeye oo baaba ahoo dhimata weeye. Meel cidlaha laga odoroso waxaa looga odorosaan kuu sheegayaa. Farmaajo 15-kii meya laga guulaysta, weligiis intuu nool yahana madax dambe ma noqonayo noloshiisa. Meesha uu madaxda ka noqonayo waa halkee? Wuu noqon karaa madax, wuxuu ka noqon karaa meeshaan la yidhaahdo Beled Xaawo iyo meeshaan la yidhahdo Luuq iyo meeshaan la yidhahdo Garbahaarey iyo meeshaan la yidhahdo Ceel Waaqi wuu ka noqon karaa. Inta jufadii uu Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 u baabi'iyey wuu ka noqon karaa. Caabud Waaqna guddoomiye wuu ka noqon karaa. Intaas aan soo sheegay guddoomiye degmo iyo guddoomiye wuu ka noqon karaa gobol, wuu ka noqon karaa intaba hadduu hoos u laabanayo maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin madaxweyne dambe maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduu noqdo, maryaha naagahan soo xiranaya, kuwa naagaha indhashareer xataa xiran maayo, jalbaabaan soo xiranaya. Never anifa Soomaali weligii dambe, weligiis dambe maaragtay, weligiis dambe ma noqonayo noloshiisa dambe. Waxaa weeye qofka hadduu qalbiga ku dhufto, dadka shacabkaa weeye waxa wax dufaacda, dadka shacabkaa weeye waxa madaxda loo noqdo, dadka shacabkaa weeye waxa kuraasta loogu fariisto, dadka shacabkaa weeye waxa kuu sacabtuma oodan lacag siin oodan waxba ku tarin oo hameenkaa kursiga qaadata ay kuugu dambayso, maalintaa kursiga soo raadisana ay kuugu horeyso. Waa dadka shacabkaa waxa waddanka dufaacda. Ninka madaxda ah oo maalintii la doortay isku maleeya inuu yahay adduunkao dhan inuu kala hayo oo taleefanada aan qaban oo wiilal yaryar inta taleefanada u dhiiba yidhaahdo anigu maaragtay taleefonkan madax hebelaa noqdee nin kale u dhiiba, ninkaasoo waxaa noo imaanaya adoo qaawan oo maalin kale soo socda oo xilkii kaasoo dhammaaday. Wax yar wey waxaan ka xishoo dadka, waa inaad ka xishootaa dadka, dadkaagii ku doortay shalay waa inaad maaragtay aad tixgelisaa shacabkaagii ku doortay oo kuu sacabatumayo, kuu soo jeeday oo dhiigga ku. Taleefonka kale iga soo wac Cali, Cali taleefon kale iga soo wac. Dooda haddaa rabta inaad ka qayb gala, taleefonka kale waa taqaanaa, iga soo wac Cali, oo labaduba waa haysaa, midka kale iga soo wac, iga raali noqo. Waxaa weye marka aad iyo aad aan uga xumahay aniga waxaa dhacaya Soomaaliya, in la dufaaco Soomaaliya oo geyiga Soomaaliya la dufaaco anugu maanta soo jeedinayaa. Waxaa laga xun yahay oo Etoobiya usoo qalab garoorsanayso. Waxaa la ii sheegay Caliyow.
Kana ka soo baxa soo ma?
Ha, waa ku jirtaa hadda doodda. Maxaad ka leedaha? Ma la socoto doodda?
Waa la socdaa, hal erayaan kugu raacay.
Haye.
Isaguba haddau qaaliyo oo qaalmo lagu daayo oo qaalimada ficiisa wuxuu daba qubleeyaaba baarqab labada qaar deeshiba oo qaba yidhaahdaaba. Horta Xasan Sheekh Maxamuud qof soo qabanayaa oo dambe ma jiro. Farmaajona mar dambe madaxweyne noqon maayo, oo sida adoo kale anna gambo xiranaya gambo.
Waa garta.
Ninkaasu mar dambe Soomaaliya madaxweyne ka noqdo.
Waa garta.
Markii horeba rag baa geesaha ka istaagay, xaniyahooda ku keenay, markaasoo uu gurigii ay ku jireen ay ku jirayeen oo uga kala dhuuntay.
Waa garta.
Kala dhuumane ama waxa ka heleen ama waxa ka waayeene, nin walbaaba meeluu isaga madxiifiyo. Raggiisi wuxuu yidhi wareedhaayo ilaa doorasho laga gaaro Soomaaliya waxaa Soomaaliya leedahay dad ay ka dhexeeyaan, laakiin nin walbow anaad la taliya ii tahay, wixii wanaagsan igala tali keliya. Intaasu waa qiimo nin raga, ma og tahay?
Waa garta.
Farmaajo waa dhuuntay. Markuu dhuuntana geedahu galay, qof allaala iyo wixii la shaqeeyena waa ka tegey. Yaan liita, yaan qabiilkiisa la aqoon, yaan qabiil lahayn oo yidhi inta meel cidlaa istaagay. Marka cid qabiil lahoo Farmaajo dooranaysa ma jirto.
Waa garta.
Waxa maanta ka dambeeyana nin aan raggiisa wadanu meesha Soomaaliya la yidhaha waxba kama noqonayo, ma garad?
Waa garta.
Nimanka dhallinyarada ah ee hadda Xasan Sheekh safarkiisa eedaynaya ee leh Xasan Sheekh safar u aaday, Qaahira u aaday, Kenya u aaday, Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh keliya yaana dhihine, asagaa waddanka madaxweyne ka ah, asagaa loo doortay, asagaa noo talinaya danta.
Taleefonkaa kaa gogo'ay, Cali, oo ku soco.
Asagaa noo talinaya.
Haye Cali, taleefonkaa ka gogo-aya, aadaan uga xumahay. Cali warkiisa waraa iiga baxay. Cali ow ku jir, haddaa maqlaysa ku jir. Cali ow haddaa maqlaysa ku jir, ku jir. Cali warkiisa waraa iiga baxay. Wuxuu yidhi wiilasha yararkaa Xasan Sheekh Maxamuud eedaynaya aan rabaa maanta inaan wax ka iraahdo. Cali ow iigu jir, iigu jir. Cali ow bartaada iigu jir.
Hadda uu igu jira line-kii asagiyo may waxaa xilkuntaa la hadlayay.
Cali ow u kaadi, u kaadi, u kaadi. Cali, iigu kaadi. Cali, ii kaadi.
Ninkaan ha ka bixin, ha ka bixin, adigu line-kaaga wado, arrinta bedel sheekada.
Waxa weeye marka hadalaad igu dul furta, Cali oo hadalaa igu dul furta. Waxa weeye marka hadalaa iga baxay hadalka Cali. Waxa weeye aan Cali wuxuu yidhi ii sheeg wiilasha yararkaa laga soo hadal siiyo Xasan Sheekh Maxamuud eedaynaya oo safaradiisa eedaynaya. Wiilasha uu sheegayo horta laba nin lasoo dhex maraa, labada nin oo lasoo dhex maraa maanta idin barayaa oo laga soo hadal siiyaa dowladda maaragtay ii sheega Xasan Sheekh eedeeye la yidhaahdaa. Waa nin teere la yidhahda Isaaqa oo Isaaq ceebeeyey oo aana noloshaydii aragnin Isaaq oo Mariixaan raalligelinaya, iyo nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo asagoo fiyo subaxdii gurigiisa inta ka baxo laba nin asagoo garbaha ka wada amiinkii la keeno oo alkohola wada, alkohol asagoo dhanba jirkiisa qaatay weeye. Labada nin oo laga soo hadal siiyo wax micnaanoo weyna kuma fadhiyaan. Annagoo waxaan joogna, annagoo waxaa u joogna kuwaasoo kale aan alkoholna cabin, sigaarna cabin, balwadna aana lahayn, oo miyirkanaga uu qabo, caafimaadkanagana takhtar uu baaray boqolkiiba. Aad iyo aad aan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay dadka teleefanada iga soo wacayo oon ka qaban lahay. Kaan lifeka uga jiray rabaan inay iga soo wacaan, laakiin ka kale inay iga soo, labada teleefonba waa haysatiin, inaa iga soo wacdiina muhiima. Anigu waxaan idiin sheegayaa hadalkayga ugu dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu tegey caalamkii 3 bilood isagoo jira ayuu caalamkii dhammaa heshiis ka soo xiray. Toddoba waddan oo Afrika ah ayaad waxaad ku tegaysaa ID kaarka Soomaaliya haddaad Soomaali tahay, ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo. Toddoba waddan oo Soomaaliya ah oo Afrika ah oo dariskanaga ah, Central Africa iyo East Africaba ku jira, ayaad waxaad ku tegaysaa bahalkii ID kaarka, basaboor xataa u qaadan maysid. Oo saaxiib nagala soo dhigay, heshiiskiina waa loo ogolaaday. Wuxuu la soo heshiiyey Masar, wuxuu la soo heshiiyey nimankaa la Turki, wuxuu la soo heshiiyey nimankaa la yidhaahdo Eritrea, wuxuu la soo heshiiyey wadamadii Kenya, wadamadii uu tago o dhan. Xasan Jabuuti oo walaalaheen oo lagu xaaray oo xaarka ka soo dhaqay oo xaar la marmariyey, dharkii xaar kalaa wuu ka bedelay. Aad iyo aad u mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Magac kuma rabno inaan Xasan Sheekh ku helno difaaciisa iyo dowladdiisa cusub. Lacag adduunyo kuma rabno, waxba kuma rabno, inaan darajo ku helno ma rabno. Keliya ilgooyadiina soo martay magaalada Muqdisho shacabkanaga lagu sameeyey, anugu waxaan rabaa sharaf inay ku noolaadaan. Intaasaana iga soo harta aniga. Dadka Muqdisho sharaf ku noolaada aa iga soo harta aniga, sababtoo dadka Muqdisho waa dadkii mootada joodarigooda ku qaadanayay oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo lagu aaminay oo madaxweyne laga dhigay bajaajka u saarayay joodariga oo yiri 2 sanaan ku darsanaya, oo dagaalka xabadda ka dulriday, oo dadkii dhammaa ka jeclaaday Inuu maaragtay kursigiisa ka jeclaaday oo u maleeya kursiga fillada uu asagoo ku fariistay oo uu doorashada ku helay inuu hooyadiis iyo aabihiis u dhashay. Firku waa balaayo, sinji waa maguuraan, kola suulasha kaa galo. Adeerkayaa ku fadhin jiray hadda ka hor 21 sano, anagana intiiyaan gaarsiinaya. Raggu kula sheekaystaa warka kasoo koobiyey, kasoo gudbiyey ninkaan ahaa Cabdullaahi Farmaajo. Warar badana laga soo gudbiyey, wararka cuqdada dhaliyey oo asaga dagaal ku dhaliyaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo Farmaajo ka tuuray siyaasadda oo baaba'a ka dhigay waa Yuulka, ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Yuulka oo cuqdada qabay Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha u ahaan jiray, Farmaajo qadka kala baxay oo siyaasadiisii dhammaa dhaamay. Farmaajona nin fiican oo umalaynaya uu la tashan jiray. Xasan Sheekh xabaduu wax ku leeyahay, waa Cabdiweli Yuulka waxa dhahaya. Xasan Sheekh xabaduu wax ku leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, indhaha hadaada xabad uga bixin kursigoo kugu qabsanaa. Sheekh Shariif ma cabsadee, xabad ku rid. Ina Cali Khayre waa ninkii ku yaqaanee sidaa dadka u gelaysay, asagana waabe, xabad ku rid, saasuu ku dhahayay. Bal fiiri, dowladdu ma mooryaana, ma isbaaraa taallay? Ma xilligii la kala cararo Soomaalida qabiil qabiilka u dilaacday, ma isbaara madaxtooyada la dhiganayo, mase dadka Soomaaliyeed looga teliyey? Qodha iyo xerada iyo ilka aqalka, taasaa dowlad noo ahayd. Ilxumadaasaan soo aragnay. Ilxumadaas nin soo arkay marka Xasan Sheekh ma ka leexan karaa? Oo weliba ku cida kama leexan karaa aniga Xasan Sheekh, waa ku qasbana. Ilxumadaasaan soo arkay, cuqdad niman waaweyn oo odayaal aqoon-yahanaa laleey waa barofesooro oo cuqdad dilitaan soo arkay. Sidaan uga haraa Xasan Sheekh marka? Waa barofesoorkayga, waa aqoon-yahankayga, waa odagaygii, waa nabadoonkaygii, waa madaxweynahaygii. Intuu xataa madaxweyne ka dega waa xurmadla meel ii fadhiyo oo aanan weliga ilaabin. Meeshuu naga soo ceelku naga soo bixiyey, calool libiruu ka soo baxshay Xasan Sheekh Maxamuud, calool libiruu ka soo baxshay. Waxaan u mahad celinayaa raggii garab istaagay oo Xasan Sheekh garbihiisa taagnaa ilaa madaxweynaha uu helayaan u mahad celinayaa oo aan leeyahay thank you. Mar walba idima ilaabay Badbaado Qaran, oo Badbaado Qaran weliba keligood maysa ahayne, meel walbay joogaan, dal iyo dabaday joogaan. Raggii saxaafadda ka hadlayaa ku jiray oo maaragta meel walba kasoo hadlaya oo wacyigelinaya, idima iloobeyn Badbaado Qaranay. Raggii lahaa Xaadoole iyo Cabdilla Sane iyo Saadaq John iyo Liibaan Madaxweyne iyo Generaal Indha Cadday iyo ninkaan la yidhaahdo Cabdulaahi Nuur iyo Mahad Salaadoo lacagta bixinayay iyo rag ma ilaabaya raggaas. Xaadoole iyo Shaah Macabay iyo wixii dhammaa, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Calool libiriyaa naga soo celiseen, calool libiri. Laakiin maanta Hawiye midaan rabaa inaan ugu daro. Hawiyow, waa midaysneedeen markaa maxaa Cabdulaahi Farmaajo iska kicinayseen? Waa midaysneed, hal mabda'a lahaydeen. Ma waxa haddii aad maanta kala tegtiin ama aa isku dhacdiin ama adinkoo ishaysta baraha bulshada laga arko niman cabsaday oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka cabsaday oo tabaryare isku geysaad noqonaysiin. Niman qadiyad leh oo qadiyad ku heshiiyey oo go'aan leh oo go'aankoodii ku wada socda ma noqonaysiin. Aniga waxaan rabaa inaad mid ahaatiin, siyaasigiinna, dhallinyaradiinna, haweenkiinna, odayaashiinna, nooc walba inaad mid ahaatiinaan rabaa, hal wadda ku socotiin. Annaku intaan nool nahay oo baraha bulshada ku jirno, odayaasha dhaqanka oo liita waa laynka bedelayaa, waa ka daba qaadanaynaa. Go'aankaygay tahay, dhibaato kasta ha iga daba timaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, odayaasha dhaqanka oo bacmadowda u bartay oo Hawiye magacoodii baaba'saday, Ilaahayga nafta igeliyaan ku dhaarta, waa ka daba qaadanaya. Hadday 5 sano igu qaadato haddi ka bacdi waa ka daba qaadanaya. Hawiyana wuxuu ka liitoo ka dhinta waa dhaqanka. Dhaqan ma lihin annaku. Dadka dhaqan kale si fiicanay u nool yihiin, dhaqan ma lihin, waa baaba eber waa dhaqankanagu. Waa iska dhicinaynaa, dhaqankanagu ma jiro, dhaqan fiicanna ma lihi. Hal jufana u saarin maayo, waa jufo kastoo Hawiya dhaqan male, eber wey. Lacaguu qaadanayaa, qofka liituu keenayaa, qofka nuxur kale wuu ka tegayaa, eeduu gelayaa, dembiyuu gelayaa, laba ninuu isku dhufanayaa, eber waayo. Waxaas dhaqan lama yidhaahdo. Ninka daacaddaha dhaqan la yidhahdo, hadduu ugaas yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu wax uu rabo ha ahaado. Annaku dhaqankan ka dhiman muddo dheeraan u fiirsanaya dhaqanka, waa loo dulqaadan waaye. Rag badanaa ila qaba, ayakaana hadda kadib u rakibaynaa ilaa aan dhaqanka Hawiye uu tooso. Ma ka harayno, nuuc beel walbaan kasoo toosinaynaa, ka hari mayno. Qadiyadiinu mid ha ahaato. Bacmadowda laynku dhex furaayo iska daaye. Bacmadowda dadkiina inta maaragtay, dadkiina hal mabda intay u jeestaan, Muqdishaa banaanbaxaysa oo madaxweyne hebelay ka banaanbaxaysaa, odagiina inta bac loo geeyo uu leeyaha banaanbixi waa la baajiyay, idaacadda noo soo fadhiisanaya, waa magac xumo, sharafka dhac wey. Waa adduunku qadiyadda waa lagu dagaalamaa, banaanbaxyada waa lagu dagaalamaa, oo maaragtay xabad keliya maa waxa laysku rido. Adduunka saxaafad iyo banaanbax iyo waraaqaad soo qoranaysa haddaad rabtay adduunka inaad aad maaragtay isheeg aad ka banaan baxdid. Dowladaha hoosaad u tegaysaa, ogolaasha kusoo siinaya, ciidan lagu waardiyaa lagu soo siinaya, geesaha lagaa gelaya.
Boorkaagaad soo qoranaysaa, wixii aad ku banaanbaxaysa wax ka saa'id adiguna ma sheegi kartid, sharcigaad ilaalinaysaa. Marka waxaa waaye, aad iyo aad aan uga xumahay dadka dhaqankaa oo liita. Inaan iska bedelno oo aan meel iska saarno way nagu fiicanta aad iyo aad. Anigoo xil guntadaa waxaan idin leeyahay, Soomaaliya waddankiina dufaacda. 50,000 oo ciidana oo la isoo wacay oo hadda Addisababa la iga soo sheegay oo la diyaarinayo, ama galabta ama berri dhaqaaqaysa, oo xaduudka Baay Bakool u socota oo Koonfur Galbeed oo dhan ku habsanaysa oo weliba Hiiraan gees ka gelaysa, sida la ii sheegay. Ceel Cali waxaa la igu sheegay aniga inuu Hiiraan gees ka yahay, ma sixi karo, laakiin Hiiraanu gees ka yahaa layidhi. Ninkii ii sharaxaya Ceel Cali wuxuu yidhi Hiiraanu ka mid yahay, inta kalena wuxuu yidhi waa Baay Bakool, Koonfur Galbeed wey. Intay saldhigga inay ka dhigata rabta nimankaan. Hiiraan maxay ka doonaysaa? Haa idhi, jeedka laga soo geli karo waayu yiri ay ka difaacayso Koonfur Galbeed. Waryaa alla yaqaano, Ilaahay yaqaano, Koonfur Galbeed jid laga soo gelaayo miyaan aqaana anugu? Hadda dhulkii ma kala aqaanay. Tolaayo tolaayo, dhulkaas waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya difaaceeda. Etoobiya waxay ka xun tahay ciidamada tirada badan oo kaamerooyinka qabteen. Waxay is leedahay hadday ciidamada Soomaaliya kugu dhisato, ayakoo 10,000 oo askari aan dhammayn ay dadkii nafta u keeneen, hadday 30,000 iyo 50,000 iyo 60,000 oo ciidana kugu gaaraanna aday ku qabsanayaana. Etoobiya ka dhaadhacsan nimankaas Oromada ka midhiftay ka jirtee 45 milyan oo 4 milyan iska dhicin weydo waayo, nama qabsan karto. Soomaaliya hadday kacdo afkaan ku dhufanaynaa, raata uga dhufanaynaa. Waa idin salaamayaa, waa xilgantooda idin dhahaya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.